Xaaladda waddanka Suudaan ayaa kasii daraysa, islamarkaana dalalkii ugu badnaa ee dunida ayaa ku dhawaaqay inay kari la-yihiin siday usoo badbaadsan lahaayeen dadkooda, kadib markii goor sii horeysay ay jabtay xabad joojin loo cimaamaday in keliya la dhowro dhiigga dadka muslimiinta inta lagu jiro 72da saacadood ee dabaaldega Ciidulfitriga. Dalalka waaweyn ee dunida ayaa isku diyaarinaya inay xoog kusoo furtaan dadkooda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa u dhoofay Jarmalka, xarunta ciidan ay ku leeyihiin halkaas oo uu sheegay inuu ka hogaami doono hanaanka soo samata bixinta dadka Mareykanka ee ku gadoonsan magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi. Sidoo kalena taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, Generaal Mark Milley, ayaa khadka telefoonka u diray dhigiisa dalkaasi Suudaan, ahna ninka u sarreeya talada wadankaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Waa barnaamijkeeni Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Suudaan iyo xaaladda adag halkaasi ka taagan. Tan iyo Sabtidii hore dagaal aada u ba'an ayaa ka soconaya wadanka Suudaan, islamarkaana waxaa halkaasi ka dhashay khasaare baaxad leh oo u dhexeeya dhinacyada diriraya. Dagaalka waxaa ku lug leh dhammaan ciidamadii qalabka sida ee wadanka Suudaan, kuwaas oo ka koobnaa 100,000 oo askari. Ciidanka jaanfudayaasha Janjaweed horey loogu yaqaanay, hadeerta la baxay ciidanka markaasi ka jawaaba masiibooyinka degdega iyo kuwa halista ah ee gurmada, ayaa u muuqda in ay sameynayaan wax kasta oo karaankooda ay doonayeen inay kusii xejistaan goobihii ay ku habsadeen maalmihii Sabtidii iyo maalintii ka dambeysay Axaddii. Diyaaradaha dagaalka ee Cabdilfataax Al Burhaani ayaa u muuqda kuwo muquuniyey awooddii hirka ahayd ee kooxda, islamarkaana baabuurtoodii gaashaaneed ee badankooda ay ka gateen dhaqaalihii dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la gubay, waxayna u egtahay in marmarka ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Wararka ugu dambeeya ee sheegayaan qaar ka mid a qaadaadhigayaasha uu ka mid yahay Maxamed Al Amiin Axmed oo ka tirsan dadka qaadadhigaha xasaradaha waaweyn ayaa ku tilmaamay in Jimcihii markii la ciidayey shalay ay u muuqatay xaaladdu mid xoogaa degan, laakiinse waxa uu sheegay in xabaddu ay meelaha qaarkood ka dhacday. Magaalooyinka qaarkood ayaa si wacan looga iiday, sida ay sheegayaan dadka kasoo warramaya. Hasan yeeshee waxay taasi hubanti la-aan noqotay kolkii laysku garaacay hub aada u culus, tiyo ay dadka ku khasabtay inay guryahooda dib ugu laabtaan. Wararka ka imanaya magaalada Khartuum ee caasimada waddankaasi ayaa sheegaya in kooxda Rapid Support Force, RSF, ee uu hogaamiyo Maxamed Yare oo loo yaqaan Xametiti u muuqdaan kuwo luminaya inta badan goobihii ay sida xooggan ay ku jireen. Sidoo kalena waxaa la sheegaya wararku inay u muuqdaan kuwo haatan ciidamada cirka wadanka Suudaan gacanta sare leeyihiin. Hogaaminta dagaalka oo dhan haatan waxa uu ku xidhan yahay, ayaa layidhi, talooyinka uu bixinayo Burhaan. Burhaan ayaa goorsii horeysay amar ku bixiyey in diyaaradaha dagaalku ay naafeeyaan inta badan qalabka militariga kooxdu wadato. Haatan dagaalka waxa ay doonayaan in ay laba taargad u sameeyaan. Halbeega koowaad waxaa weeye in la xaqiijiyo gebi ahaanba in ciidamo hir ah oo dagaalamaya islamarkaana safaf difaaca ku jira aan la arag, iyo sidoo kale in baabuurtii kolonyada ahayd ee lixaadka lahayd ee qalabka militariga la naafeeyo, taasoo u muuqata mid lagu guuleystay. Sidoo kale qaar ka mid ah khubarada waxay sheegayaan inay tani keentay aafa aada weyn. Dagaalka ayaa hadeer waxa uu u muuqdaa mid la kala nafi karo maalmaha soo socda, ugu yaraana wadahadal la ogolaysiin karo Xamdaan. Si kastaba ha noqotee, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, Jenaraal Mark Milley, ayaa sheegay in uu goorsii horeysay kala hadlay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani arrimaha ku aadan dowladda dalka Mareykanka oo isku diyaarinaysa inay xoog military kusoo badbaadsato dadkeeda ku gadoosan wadanka Suudaan. Wadamo dhowra ayaa goorsii horeysay sheegay inay xaaladdu ku xuntahay, sidaa daraaddeed aysan ka saynin waxa ay suubiyaan. Wadamada Jarmalka, Japan, Koonfurta Kuuriya, Isbaaniya iyo kuwo kale ayaa sheegay inaysan sahlanayn in dadkooda ay kasoo samata bixiyaan Khartuum iyo magaalooyinka kale ay ku gadoonsan yihiin, kadib markii diyaaraduhu ay kari waayeen inay galaan hawada wadankaasi, waayo ceeryaamada diyaaradaha dagaalka ee Su 27 iyo diyaaradaha kale ee markaasi sida weyn wax u duqeeya dalka Ruushka uu goorsii horeysay ku hubeeyey Suudaan ayaa hawada ku jira. Goorsii horeysana dowladda Suudaan waxay xidhay hawada oo dhan. Diyaaradaha dagaalku waxay mamnuuceen in diyaaradaha rayidku ay soo maraan dhulka istaraatiijiga ah oo dhan ee Suudaan. Diyaarado badan ayaa faleydadooda dib u dhaceen, kuwo kalena waxay ku qaadatay saacado wareega, maadaama dalka Suudaan uu ku yaalla marin muhiim oo isku xidho waqooyiga, bartamaha iyo bariga Afrika. Waxa uu ahaa wadan istaraatiijiya marka laga gudbayo qaar ka mid ah badaha. Diyaaradaha markaasi kasoo kictima dhinaca Pacifiga ee usoo dhinaca bari ee dunida ayaa soo qabsada badda Atlantic markay kasoo dhamaadaan Pacific, dabeedna inta badan waxay u gudbaan badda loo yaqaano Mediterranean, waxayna uga sii tallaabaan badyarada carmeed ee markaasi badda cas, iyagoo marka kalena si weyn u isticmaali jiray hawada wadankaasi. Inta badanna dalalka istaraatiijiga ah ee waaweyn ee dunida ayay Suudaan ku jirtaa marka laga hadlayo duulimaadada dunida. Iyada iyo dalalka Hindiya, dalka Itaaliya iyo kuwo kale ayaa si xoogan loo dulmaraa, iyo Faransiiska kuwa ay kamid yihiin. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu hogaaminayo howlgalka isku xidhka samata bixinta dadkiisa, wuxuuna sheegay inay muhiimadu tahay in la siiyo goob ay dadka ku urursadaan.
General Mark Milley iyo General Austin oo kala ah taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka iyo waaxda gaashaandhigga ninka madaxda ka ah ayaa labaduba xaqiijiyey in ay sameysanayaan aag. Tibaaxo ayaa soo baxaya in dowladda Suudaan ay usoo bandhigtay Mareykanku inuu isticmaalo masraxa qaranka tiyaatarka, halkaasoo ay ku ururiyaan muwaadiniintooda, dabadeedna ay u diraan diyaaradahooda dagaalka. Laakiinse muhiimaddu haatan waxaa weeye qaabkee ayay diyaaradaha ay usoo badbaadinayaan dadka. Dadka qaar ayaa hilaadinaya in qaar ka mid a maraakiibta dagaalka dalka Mareykanku ay ku dhowaanayaan Badda Cas, islamarkaana ay xaqiijin doonaan inay dadkooda soo samata bixiyaan. Diyaaradaha rayidka ayaa la sheegay in halis aada u weyn ay ku jiraan. Mareykanka ayaa ka fekeraya inuu qaar ka mid a diyaaradiisa F-16ka ku galbiyo muwaadiniintiisa, isagoo sheegay inaysan qaadan karin inay mar kale ay ku leedaan arrintan oo kale. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa madaxweynaha haatan ee Mareykanka Joe Biden, waxaa dhacday dhacdadii aan lama hadin ee sanad muddo laga joogo 13 sannadood ku dhowaad ka dhacday, muddo laga joogo 9 sannadood ka dhacday magaalada Banqaasi ee wadankaasi Libya, kadib markii halkaasi lagu dilay safiirkii iyo xubno kale oo Mareykan. Taasi waxay keentay in dowladdii dalkaasi Mareykanka ee madaxweyne Joe Biden madaxweynaha ku-xigeenka ka ahaa ay si weyn ay u gilgilato, dadka qaarkoodna ay ka cadhoodaan. Hay-adda International Committee of Red Cross ayaa waxay sheegtay in xaaladdu ay sii darsanayso, balse dadka qaarkood ayaa sheegaya in haddii ay nabad dhalato ay u eg tahay in dadku aysan meel laba socon. Iyadilada ugu weyn ee dadka reer Suudaan hadeerta isugu qalbi qaboojinayaan ayaa ah in la tahli waayey in lagu riixo iyaga dagaal sokeeye. Dadku way diideen inay dagaal sokeeye ka qayb qalaan gebi ahaanbana. Dadka aqoon-yahanka waxbaratay, kuwa kale ee siyaasadaha ku jiray, warbaahinta ayaa idilkood waxay goone gaara iska taageen cidda dagaalkan wadata. Dagaalka waxay ku safeeyeen dagaal shisheeye oo wato oo dalkooda lagu burburinayo. Dadka oo dhanna waxay ku qanacsan yihiin inay u dhaxayso laba nin oo iyagu noqday biyo hoostood dad wax iska hirdiyey. Waxay u arkaan in ay arrintani tahay dano ay fuushanayso wadamo shisheeye waddanka kusoo duulay. Dadka oo dhan ayaa aaminsan in Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu ay shideen dabkan. Dadka oo dhan waxa ay isku boorinayaan barahooda bulshada inaan laga qayb qaadan dagaalka, waxayna qaarkood ku talinayaan in askaraha ay kasoo baxaan. Waxaa la arkaya iyadoo dadyo kala duwan ay dalbanayaan islamarkaana magacaabayaan qaar ka mid a askaraha ku jira dagaalka oo ay ugu baaqayaan inay hub ka dhigaan islamarkaana ay dadkoo dhinac ka raacaan. Waalidiinta qaarkood ayaa u sheegaya wiilashooda inaysan qayb ka noqonin dhiigga reer Suudaan la daadinayo. Kuwo kale waxay xaqiijinayaan in ay u shaqeynayaan dalal shisheeye iyo duulal kusoo duulay wadankooda, waxayna ku tilmaamayaan inay caloosha u shaqaystayaal yihiin. Mid ka mid a dadka la yaab kale ayaa ahaa nin sheegay in walaaladii oo laba ah uu ka kala safan yihiin labada ciidan dhexdooda, waxaana uu markaasi uu daray fariin la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Haddaad qabato walaalkeen, waxaad u sheegtaa inuu wiil u dhashay." Wuxuuna sheegay: "Adigana haddii lagu qabto u sheeg," ayuu saas oo kale. Tani waxay ka dhigan tahay xaaladaha aadka u foosha xun ee waddankaasi Suudaan ka soconaya. Hase yeeshee dadka oo dhan iyo didilada ay muujinayaan waa tan: waa shacabkii oo diiday inay dagaalka qayb ka noqdaan, islamarkaana kala adeecaan labada nin, waayo labadaba waxay u arkaan niman markaasi shaydaan uu ku ritay qool, dabadeedna uu isticmaalaya Maxamed bin Zaayid iyo xubnaha kale ka kan uu ka mid yahay Netanyahu. Maraykanku waxa ay sheegeen inay dadaalkoodan isticmaaleen inay dagaalka joojiyaan, laakiinse waxay ku tilmaameen inaysan arrintu ay ahayn mid sahlan. Goor sii horeysay, Mr Xamdaan, Jenaraal Xamdaan ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo xabad joojinta. Hase yeeshee Burhaan ayaa la sheegaya inuusan rabin in uu nasto ciidamadiisa iyo isaguna ay helaan kansho ay isku ballaariyaan. Dhaqdhaqaaq military oo kasta haddii aan aragno, waxaan ka hortegaynaa islamarkaana ku qabananaa gacan bira. Sidaasi waxaa laga soo xigtay saraakiil ka mid a kuwa daacadda u ah Jenaraal Burhaan. Burhaan haatan wuxuu ku tiirsan yahay waxa loo yaqaano awoodda gacan sarreynta ee dhinaca cirka. Ramstein, saldhigga la yidhaahdo ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay Germany, dowladda dalka Maraykanka waxay sheegtay tallaabada qaabka ay u qaadayso ilaa hadda aysan kala cadday. Suudaan way gubanaysaa, islamarkaana waxaa gubay wadamada Carbeed mid ka mid ah ee la yidhahdo Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu adeegayaa Israel sida muuqata. Israa'iilna waxa ay doonaysaa in ay iyadu Carabta ka yeesho mid iyaga raacsan iyo mid ay markaasi burburiyaan. Si kastaba ha noqotee, waddankani wuxuu tusaale u noqday dal inta ciidankiisa la dhex galay, dhaqaalo loo qaybqaybiyey, madaxdiisii gacanta lagu dhigay, dabadeedna gorodda ay isla galeen.